Ku soco Faadimo.
Waay si toosa laba sheekaan caawa idiin wadaa. Sidii caadiga ahayd sheekadii qasaalada ahayd waxaan ka horeysiinayaa sheeko yaroo gaaban oo wacdaraheeda wadata.
Haye.
Waay kabihiina toos baan u xidhay. Cabdiqaadir ow, waxaan ka soo bilaabayaa awowgay. Awowgay wuxuu ahaa sheikh, wuxuu ahaa oday sheikh oo caalima, wuxuu ahaa dadka daweeya.
Haye, faska soo dhowow, subscribe kuna kaa dhacay. Guys, dad badan buu subscribe ka dhacay, asxaabtii waaweyneyda. Subscribe ka hilaabina. Ku soco Faadimo.
BBC da waa sii daynaya Faatimo Isaaqi lagu awowgay wuxuu ahaa oday sheikh oo caalima, wuxuu ahaa sheikh dadka dhaxalka ka shaqeeya, wuxuu ahaa qaadi oo dadka dumarka isku meheriya, wuxuu ahaa sheikh daweeye dadka jinku ku dhaco amba sixirka iyo waxaas, wuxuu ahaa sheikh cilmiga laga barto oo looga yimaado meelo kale si cilmiga looga soo raadsado.
Haye.
Awowgay markaa wuxuu qabay ayeeydey markaa oo aabahay iyo dhashay keliya taa ayuu qabay. Deetana gabadh la saari waayey ciladeeda, gabadh ciladeeda la saari waayey oo aad u xanuunsatay oo waxa weeyaan xanuun badan dareentay baa waxaa lagu yiri gabadhaa sixir baa haya, haddaad sixirka ka saarto waa lagu siinaya, abaalmarin baa lagu
Haye. Thank you Shaafi Cabdi. Haye.
walaala. Deetana gabadhii uu daweeyey, qur'aan buu ku akhriyey, geed yar baa loo ooday, uu daweeyey. Gabadhii markay biririx tiri, awoowe waxaa loo siiyey abaalmarin.
Yeah.
Awoowe gabadhii abaalmarin baa loo siiyey.
Haye.
Abaalmarin markii loo siiyey gabadhii ayaa waxaa dhacday gabadhii uu guursaday waa minyaradiisii markaa ayeeday islaantii ka yarayd. Saddex gabdhood bay u dhashay, ayeedayna waxay u dhashay laba wiil iyo laba gabdhood. Labadaa wiil mid ka mid ah baa aniga aabbahay ah. Aabbahay baa markaa awowgay cilmigii ku wareejiyey, diintii baray, qaabkii dhaxalka baray, axkaamtii dhaxalka baray, axkaamkii meherka sida dadka la isugu meheriyey, qaadinimadii baray, cilmigii wuxuu ku wareejiyey aabbahay. Awowgay wuu geeriyooday, Allaha u naxariisto.
Haye.
Awowga markuu geeriyooday ayaa aabbahay oo cilmigii de markaa ku shaqeeya oo shiikha qaadigu markuu wax isku meheriyo dee xoogaa yar baa la siiyaa. Markuu shiikhu wax dhaxlo oo dhaxalka sameeyo oo kale dee bilaash kuma dhaxlo. Waxay noqotay cilmi uuna faafinayo, xambaarsan yahay, kuna shaqaysanayo. Eedooyinkii islaantii yareeda la daweyn jiray ee dhashay oo saddex ah iyo islaantii yareeda hooyadeeda uu awowgay daweyn jiray ayaa maalin kasta waxay u soo dirsadaan ergo awowgay. Waxay dhahaan aabbahay waxay dhahaan waxaad samaysaan cilmigii isagaa ku shaqaysta, annaga waxba nama siiyo, waxani waa dhaxalkii, waxa ka soo baxa waa inuu 50% la siiya.
Haye.
Shaqadan uu hayo waa dhaxalkii aabbahayo, waxa ka soo baxa waa inuu 50% la siiyo.
Adkaatay. Waxaa la isku hayaaba cilmigan.
Haa.
Haye.
Cilmigani maadaama uu dhaxal yahay aabbaheena aad ka dhaxashay, cilmigan waxaad ka faa'iideed ka hesho waa inaad 50% la siisaa. Aabba markaa wuxuu yidhaahdaa wixii Ilaahay iga kiin qoray waan idin siinayaa, laakiin maaha inaad xujo igu xidhaan oo tiraahdaan 50% ama sidaa aad igu tiraahdaan.
Haye. Thank you guys dhammaantiinba. Haye.
Thank you Muxyidiin. Deetana waxay saa u yuusaan oo waxay saa u qayliyaan oo waxay saa u qayliyaan oo aanu aabba u joojin markaa oo uu aabba sidiisii yahay. Waxaa dhashay caruurtiisii oo anigu aan ku jiro. Caruurtii markay dhalatay, Cabdiqaadir, waxaan garaadsanay aabe oo intuu qabri dul fadhiisto u duceeya. Markaa Af Soomaali buu ugu ducaynayaa qabrigan. Walaal buu leeyahay, walaal Ilaahay ha kuu naxariisto, way kaa gardarnaayeen, dulmi bay ahayd, insaa laguu galamay ahayn, walaa Ilaahay ha kuu naxariisto ayuu maalin kasta yidhaahdaa.
Yeah.
Waxaan garaadsanay aabbo qabri subax kasta taga. Qabrigaa uu dul fadhiistaa waa hal qabri ayuu subax kasta tagaa. Qabrigaa uu dul fadhiistaa wuxuu dhahaa walaal, gacmuhu koru taagaa, Af Soomaali buu ugu ducaynayaa, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo, Ilaahay dembi dhaafaan kuu weydiinaya, raxmad iyo roodo, way kaa gardarnaayeen, inay saa kuu galaan may ahayn, anigaa markhaati kaaga ahayna kaa gardarnaayeen. Subax kasta qabrigaa uu soo duceeyaa, uu soo calacala.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana waxaan ku idhi, "Aabbo, qabrigan yaa ku jira?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Markaad weynaataan ood qaan gaadhaan ayaan idinka sheekeyn doonaa qisada qabrigan ku duugan."
Haye. Bal guys, sii qiyaasa. Dadka qaar baa maskax fiican. Bal qiyaasa. Maxaa qalbiga ayaa ku duugan? Odaygu ma ciduu dilay? Hani Grido. Thank you walaal Hani.
Walaalo.
Aadaa u mahadsantiin guys. Follow back soo siiyaa baa brifaada ku jirta. Thank you guys inta subscribe-ka noo saaraysa. Allah idin sharfo. Ku soco.
Iyo inta mimbarka iska diiwaangelinaysaba aad baad u mahadsantihiin.
Inta mamarka haa. Ku soco Faadmayo.
Haa, laba inoo hadhay, labadaa inoo buuxiya insha Allah. Deetana waxa dhacday hadday halkaa marayso, Cabdiqaadirow, oo uu aabbo saa nagu yiri iskaga hadhnay aabbo, laakiin qabrigan markasta waan daba kacnaa, uu ducaynayo, waan naqaanaa meeshuu ku yaalo, waa naqaanaa. Thank you guys. Deetana waxaanu sameynay maalintii dambe walaalkay oo 10 sano soo gaadhay buu wuxuu rabaa aabba inuu cilmigii baro. Kaale buu yidhahda, soo waseyso agteeda, soo fadhiiso, kaale ila tuko, qur-aanka inuu u dhigo, inuu ka dhigo qof markasta uu gacanta haysto sidii weysadiisii oo kale.
Haye.
Walaalkay xoogaa buu soo weynaaday, walaalkay qur-aankii uu xifdisiiyey, walaalkay diintii uu u dhigay, walaalkay nin weynoo markaa maasha Allah buu noqday. Deetana maadaama xaggii diinta ka yara dhisay, wuxuu jeclaaday aabba inuu xagga maadigana ka dhiso, iskuul ku daro.
Haye.
Meesha aan taagan, meesha aan deganahay markaa waxa weeyaan waa tuulo. Iskuul waxaa ka furan boarding ah oo dadka lagu xereeyo, sariiro isdulsaara ay yihiin oo sariirtaas qofka uu jiifsanayo, boardingka uu ka cuntaynayo, oo labada cashee fasaxa uun maalin uu baxayo, maalina uu soo noqonayo, reerkiisa uu tegayo.
Haye. Shushu Muse, thank you walaal. Samara, thank you waa waray. Samar iyo Shushu, thank you. Haye.
Deetana inankii walaalkay waxaa lagu soo wax lasoo qoray boardinkii. Boardinkii markii lasoo qoray oo uu halkiisii ku jiro, saddex sariirood isdulsaarata u hooseeya uu iska degan yaho, casharka uu xariif ku yahay, galaaska wanka iyo tuuga kama soo dhaco. Wanka haddii laga qaado tuugu gala imtixaanka marka ardaydu ay baasayso, oo uu maasha Allah yahay oo uu fiican yahay. Marka iskuulka markuu u dirayey aabe uu ku xereynayay boardingka, boardingka wuxuu kaga geynayay magaalada markaa ay iskuulka ay kaga xoreynayeen ma kaga xeroonayeen maaha magaaladan anagu deganayn, waa magaalo kaloo jaarkayaga ah. Magaalada waxaa degan islaamihii eedooyinka ee bahda kale ahaa.
Haye.
Aabba uu yeedho, wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa inankaygii iskuulkaas tag, boardingkaasna wax ka baro, dadaal, khamiista iyo jimcaha masaajidka ku xidhnow. Mid baan kaaga digaya, islaamaha eedooyinka ha u tegin, hadday ku salaamaanna salaanta ha ka qaadi."
Haye. H H, thank you walaal.
Oo aabba maxaanan eedaday marka lagu yidhaahdo eedadaa ha u tegin, hadday ku salaantana salaanta ha ka qaadin, way baad weydiinaysaa maxaa keenay, ila waa waalide. Aabba maxaa dhacay buu yidhi, sababtu waa maxay?
Haye.
Aabba markaa wuxuu noo sharaxayaa hadda qisadii qabriga ku duugnayd.
Haye.
Aabba wuxuu yidhi, sooma ogi, soomaydan ogeyn inaan maalin kasta qabri tegi jiray oon qabri dul fadhiisan jiray oon qof qabrigaa ku jira u ducayn jiray?
Haye.
Haabaan ku nidhi. Wuxuu yidhi eedooyinkiinaas qisada saasaa awowga hooyadood kusoo guursaday, intaasoo jeer bay dacwad iisoo dirsadeen, intaasoo jeer bay isku dayeen inay nolosheeda dhibaato u geystaan, waxay noo qaadeen colaad aanan garanayn meel ay ka timi iyo meel ay ku dhammaatay. Aniga buu yidhi aaba waxay la dhashay bahdan hooyaday laba wiil iyo laba gabdhood baanu ahayn. Gabadh ka mid ah oo ah gabadhii noogu weyneyd baa maalin ari kaxaysay. Arigii markay kaxaysay oo foofisay ayaa waxa u yimi saddexdii gabdhood ee walaaladeed ahaa ee bahda kale ahaa. Way iskugu tageen, xadhig bay ku xidhxidheen, labaa geedka fuulay, xadhiggii bay ku dallaceen.
Way deldeleen ba.
Haa.
Acuudu billaahi min ilaahow yaanan ilaahow yaanan dhiig muslim gelin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow yaanan dhiig muslim gelin. War aamiin dhaha. Haya.
Ilaa intay naftu ka baxaysay bay ku hayeen.
Markay naftiida sii daysayna geedkii bay kaga tageen. Kuma filnaan intaasoo keliyaata, laakiin ilaa hadda dhibaatay nala damacsan yihiin. Markaa hana u tegin, hana la hadlin, hadday ku salaamaanna ha salaamin, waxba ha ku darsan. Walaalo haye buu ku yiri aabe, sidii buu boardingkii ku galay. Boardingkii hadduu galay, boardingka waxaa la dhigtaa laba wiil oo ay eeda dhashay.
Haye.
Maalin kasta eedda waxay u soo dhiibtaa lacag, inamadeeday u soo dhiibtaa, mid ka mida bay u dhiibtaa lacag oo waxay ku tiraahdaa: lacagtaa waxaad u geysaa wiilkaan eedada u ahay ee iskuulka idinla dhigta.
Adkaata. Haye.
Inan yaroo lacag loo soo dhiibay oo aanay ogaanayn hooyadiis inuu lacagtii gaadhsiiyey iyo in kale buu noqday kaasina, oo lacagta maalin kasta isagaa cuna.
Haye.
Muddo markii lacagtii loo soo dhiibayey oo uu muddo lacagtii cunayey ayuu inankii maalintii dambe waashay.
Kii lacagta loo soo dhiibaya waashay. Waa intii loogu talagalay in kan loo waalo mogtahay. Ma fahanteen filinka? Ku soco.
Inankii markuu waashay waa la xidhxidhay. Kii kale unbaa markaa walaalo iskuulka la dhigan jiray. Galaas 8 bay soo gaadheen. Galaas 8-kii markay soo gaadheen oo fiinalkii lagu jiro oo imtixaankii dawliga in laga qaado keliya ta ay u harsan tahay, ayaa maalin waxa u yimi inankii kii waashay maaha, kii kale walaalka u yimi. Wuxuu ku yidhi: niyo waata iskuulkii la fasaxayo, 8 baana ugu dambeeya iskuulkan, form 1-ka magaalooyinkaasaa loo kala tegayaa iyo dugsiga sare. Ee waxaan doonayaa maadaamaan dad walaala aan nahay intaynaan kala tegin inaad maalina raacdoon xaflad sagootina dhigano.
Haye.
Wuxuu yidhi xafladda markaa uu feejignaa walaalkay oo waa tii aabba uu u sii sheegay. Wuxuu yidhi: xafladda sagootinka ah ma waxaan ku ma suuqaynu ku dhiganaynaa mise guriga?
Haye.
Maya, guriga dee, guriga casumaad baynu samaysanaynaa oo qada sharaf baa laguu samaynayaa oo halkaasaynu ka cuntaynaynaa.
Ka daha tegin. Haye.
Markaasuu yidhi: war maya, iga daa, tegi maaye. Markaasuu yidhi: oo maxaad ka baqaysaa? Eedadaabaad soo salaamaysaa oo dadku waa dadkaagii oo ehelkaagiiye, waad baqaysaa waan ku ogahay, haddaad baqaysid cidba soo kaxayso inakeen.
Haye.
Laba wiil buu kaxaystay walaalkay, xafladdii uu tegey.
Haye.
Guriga waxaa lagu qalay laba neef, waxaa lagu kariyey bariis casuumaad loogu talagalay. Ardaydu markay boardingka ku xireysan tahayna bariis yaroo qaraxa unbaa la siiyaa iyo roodhi yar iyo waxaanoo hilib ma arkaanoo ardaydana sanuunad baa haysay. Sanuunad qofka marka uu hilib tibayo, naftiisu ay tibayso hilib, in badan aanu hilib cunin. Dhalinyaradii waxay isdhaheen iska soo qadeeyo, hilibkiina iska soo cuno, bariiskiina iska doonta.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inamadii way qadadii way tageen. Meel baa saddexdoodii la fadhiisiyey, walaalka iyo labadii arday oo iskuulka ka kaxaystay. Saxan baa gooni loogu soo riday, hilibkii baa loo soo saaray, sharaabkii iyo cabitaankii baa loo soo dhigay. Wiilkii walaalkay wuxuu yidhi: war bisinka qabsada.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal idinku bisinka qabsada laftirkiinu. Idinka laftirkiinu hadda bisinka qabsada. Ku soco.
Markaasay ku yidhaahdeen inamadii kale: war bisinna qabsan mayna, gaajaan haysay, nala cuno. Gacantii bay la galeenoo way cuneen. Walaalkii markaa maadaama aabba wuxuu sii sheegay oo uu feejignaa, bisinkiibuu qabsaday, saddexdii macwudateynna hoostuu ka boobay, qulhuwalla iyo qulcudulfalaq iyo qulcudbirbinaas buu hoosta ka boobay. Bariiskii uu cunay, hilibkii way cuneen, way soo dhargeen, way ka soo baxeen. Cabdiqaadir oo markay saa uga soo baxeen, labadii wiil ee walaaladay wax la cunayey mid ahaan u waashay. Isla markiiba intuu dharkii ka dhex baxay oo kabihii bixiyey buu cararay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ma isla markiiba?
Isla markiiba. Midna lamaba hayaba jaan iyo cidhib meeluu dhigay. Isaga lama sheego xaguma bari buu u baxay mise galbeed mise koonfur mise waqooyi, meeluu u baxayba kaa lama hayo.
Haye. Haye.
Walaalkay iskuulkii buu yimi, boardingkiibuu ku soo noqday isagoo luudaya, waayo maalintaas ardaydu intaa reerahoodu fog yihiin unbaa boardingka joogtay, inta magaalada reerahoodu degan yihiin way baxaanoo reerahooday aadaan. Boardingkiibuu ku soo noqday isagoo luudaya, calooshii baa la barariyey barariyey barariyo halkaa tagtay.
Haye.
Calooshii hadday barartay oo halkaa tagtay ayaa macalimiintii maalintii uu kici kari waayey. Maalin labaadii macalinkii baa u gala: war maxaa ku hayo? Waan Xanuunsanayaa, ma hadli karayo, maya, indhuhunbuu wax ka eegaya. Ma suuliga wuxuu aadaya isagoo luugaya, suuliga wuxuu kasoo baxaya isagoo luudaya, ee halkaasuu joogaa, ma dhaqdhaqaaqi karayo. Deetana aabbaa lala soo hadlay, waxaa la yidhi inankaagii uu xanuunsanayaa, u kaale.
Haye.
Calaykum asalaam. Deetana aabba uu tegey, inankiibuu soo qaaday, islaan habaryartay oo magaalada la deganayd oo maryahayo usoo meedhi jirtay buu gurigeeda keenay. Wuxuu yidhi inankii wakaasoo calooshaa la barariyey, malaa qaras baa haye, ee inanka dhakhtar gey.
Haye.
Walaalkii markaa ma hadlayo, waxaan ku dhacay sheegi maayo, meeluu tegey sheegi maayo, indho waa nabad, indhaha unbuu dadka ka eegaya.
Haye.
Haddii meeshii la geeyey oo meeshii uu xoogaa joogay, iskuulkiisii loo sheegay imtixaankii maalintii la geli lahaa, macallimiintii waxay dhaheen haddaanu hadli karayn oo warqadu wax ku qori karayo, warqadii qalin baan u geynaynaa hadduu qori karayo imtixaanka. Gurigay ugu yimaadeen, warqadii qalinkii u dhiibeen. Macallinkii wuxuu ku yidhi magacayga halkaa ku qor. Qalinkii markuu saa u qaaday siro qor buu qalinkii gacantii la gariiro, qalinkii ka dhaco, waxbuu qori kari waaye, mana hadlayo, mana kacayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Iskaga tago oo ninku xanuunsan.
Laakiin waxaan weydiiyey Xaafadaha Soomaalida maxaa loo sheegi waayey? Loo dhagaxin lagu dilay hayde. Hadda dareero dhan oo saasoo caana jira la ogyihi. Yaa.
Haa.
Laakiin maxaa loo dili waayey? Maa dhagax lagu dilay hayde? Ku soco.
Deetana waxay sameeyeen, way iskaga tageen oo war imtixaanka ninka waan u qiimeyn doonaa, ninku wuu xanuunsanayaa bay dheheen oo iskaga tageen macallimiintii arday iyo imtixaankii wasaarigii. Deetana aabba nin baa u yimi, aabba islaanta ay jaar yihiin, wuxuu ku yidhi niyow wiilkaagu maalintii noocaa ahayd ee xanuunkaasi asiibay gurigaas walaalaha buu yimi, gurigaas waxaa ka jiray duca lagu qabsanayay, ducadu ma aqaano duca ay ahayd, laba neef baa lagu qalay, gurigaasuu yimi, gurigaasuu ka qadeeyey, ee dee saa u ogow bal wiilka xaq quraan ula kaca. Reerkanna markaa de waa reer la yaqaano, waa reer caan oo inay waxaan ku dhaqmaan oo inay dad aan diin lahayn ay yihiin, waa reer macruufa. Aabba uu yaabo wuxuu yidhi oo gurigaa waaban kala ballamee, soo nin kuri gurigaa ha tegin, gurigaasuu tegey. Wuu qaaday, wuxuu geeyey cilaash. Cilaajkii markii saa loo hortaagay ayuu wiilkii qayli, alaalalaala iga daaya, alla haygelin, alla waa maxay meeshan aad igu wadaan, alla. 3 bilood ayaa cilaajkii quraan uu lagu waday oo uu qaylinayay oo hayaa waa wareey, iga saara, ii miciina, ii gargaara keliya uu lahaa. 3 bilood. 3 bilood markii quraankii la saarayay ayaa maalintii bishii afraad ay bilaabmaysay halkaa labada garbood dhexdooda wax lagaga qabtay koronto.
Allahu akbar. Haye.
Korontadii markii lagu qabtay ayay warrameen. Jinkii iyo de wixii sixirka ilaalinaya baa warramay, waxay dhaheen sixir weeyaan, waa la sixiray, cuntadaa sixir loogu qabtay, wiilkaasaa loo kala bedelayay, waa kaa ninkii ladnaaday, isagaa lagu soo wareejinayay, ee wixii baa fatahay. 6 bilood oo dambe ayuu walaalkii cilaajkii kusii jiray.
Haye.
Alxamdulilah uu kasoo baxay, uu ladnaaday, hadalkiisii waa usoo noqday, intii badneyd uu caafimaaday. Haddii intii badneyd uu caafimaaday, qof caafimaad qaba uu noqday, kasoo baxay cilaajkii, inankii kale waalnaana sidii u xidhxidhan yahay oo waxba laga qaban kari waayey. Kii baxsadayna ilaa maantadan aynu hadlayno aan lahayn meel uu ka baxay. Bahal baa cunay, majiniyaaka haystay, gudaafaduhu ku nool yahay, kaa war looma hayo.
Haye.
Wiilkii markii hore waalnaayo inamada lagu kala wareejinayo waxaan oo dhan loo sameeyeyna markiiba u kacay, wuu caafimaaday, dharkiisii buu xidhay, shaawarkuu soo maray, shaquu bilaabay, gabadh buu guursaday, caruuruu dhaldhalay.
Haye.
Halkaa hadday marayso inan markaa islaantii habaryarta noo ahaydee inanka mar gurigiisa la keenay, wiilay dhashay oo weyn oo shaqeeya ayaa wuxuu ku yiri walaalkay waxaad samaysaa, nimaan aarsanay uurka hooyadiisu ku jiraa, uurka hooyadiisu ku jiraa, lacag 500 baan ku siinayaa, iyagaa waxaan kugu sameeyey adigu kuu samayn maysid, dembi kaaga iman maayo, Itoobiya tag, intay kugu sameeyeen usoo samee, ku wareeji adiguna.
Yaa.
Inan habaryartay dhashay oo shaqeeya ayaa wuxuu ku yiri walaalkay nimaan aarsan Dhulka hooyadiisa iskaga jira.
Haye. Adkaata.
Nima reerkani way ku dulmiyeen. Ninkii laguu wareejiyey ee xanuunkiisa lagugu wareejiyey waa kan shaqaysanaya ee guursaday ee dhaqmaya ee tarmaya. Waxaad samaysaa lacagtan 500 qaado, waad iska bixin markaa shaqaysatee, Itoobiya tag, waxay kugu sameeyeen u soo samee.
Haye.
Wiilkan walaalkay markaa waa nin xagga diinta ku xidhan oo waa nin dee waxa weeyaan masaajidada raacda oo xadiiska nebiga markaas habeenkaas habeen kasta kitaab saxiixul muslimka iyo soo raacda oo isagu qof iska ehludiin ah. Haddana waxa gashay ficilka ah inuu ka aargoosto.
Haye.
Maadaama la yiri qofku xumaanta kugu sameeyo ku samee, waxa gashay ficil ah inuu ka aargoosto, lacagtii buu ka qaatay.
Haye.
Lacagtii markuu ka qaatay ayaa waxa dhacday habeenkaas uu lacagta ka qaadanayo walaalkay uu go'aankaa gaadhay, masaajidkuu fadhiyey, xadiis wuxuu dhegeysanayay ah gabadh intay xanuunsatay nebiga u timi suuxdimo lahayd.
Sasa.
Rasuulka u timi calayhi salaatu wasalaam, ku tiri: "Rasuulka Ilaahay ii ducee." Ee rasuulku uu ku yiri: "Waxaa ka fiican miyaanay ka fiican inaad adduunka iska xanuunsato, aakhirana ajar iyo janno lagugu bedelo?"
Haye.
Dabeetana tiri: "Waa yahay markaan dhaco inaanan cawradaydu muuqan iigu ducee." Ee uu rasuulku u duceeyey xadiiskaasuu habeenkaas soo dhigtay, guriguu yimi, lacagtiina uu sitaa, qorshihiisuna waa in beri subax Itoobiya uu tago, wixii lagu sameeyeyna uu soo sameeyo. Samayn doonaa. Uu seexday habeenkii.
Guys, ma soo samayn lahaydeen idinku? Ma samayn lahaydeen? Qofkii saa kugu sameeyey haddaa heli karto qof shaydaana oo waxaan kula samayn kara, ma samayn lahayd? Waan samayn lahaa, waa oohinta. Weligay ma sameeyo qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkii waa go'aansaday, lacagtii waa barkaday, alaabtiisii waa diyaarsaday inuu subaxii ambabaxo. Gurigii buu yimi, uu jiibsaday.
Haye.
Habeenku hadduu xaqa loo kala badhnaa oo bahal sardhoo macaan ku jiro ayuu soo booday walaalkay. Uu naxsan yahay, wejigiisa waxaa saarsaaran dhidid waaweyn.
Haye.
Shaydaanku iska naaray: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Haddana uu ku noqday hurdadii. Hurdadii markuu ku noqdayba haddana mar labaad soo booday. Muxuu hurdada ku arkay idinla tahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Mar labaad buu hurdada ka soo booday. Hurdadii markuu mar labaad ka soo booday, waxa uu hurdada ku arkay waxay bedeshay go'aankiisii ahayd in uu tago saaxir u tago, sixirkii lagu sameeyey uu soo sameeyo.
Haye.
Oo subaxii buu dhaqaaqay isagoo aad u cabsanaya, isagoo la yaaban xalay wuxuu arkay, isagoo qaadan la xalay wuxuu arkay iyo maaseejkan xag Ilaahay uga yimi. Ninkii buu u tegey. Ninkii markuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Lacagtaadii waa tan walaalo, waxna soo samayn maayo, xalay mucjisaa lay tusay, markaa waan iska daayay, Ilaahay baan u daystay, Ilaahay wejigiisaan u daystay, xag maalinta dambeysa ayaan doonayaa ajarkeeda inaan qaato."
Haye.
Xabar wadaagay wuu xanaaqay: "Waad baqaysaa, nin raga ma tihid, waad aarsan lahayd, anigu haddaan adiga waan aarsan lahaa, wax kasta anaan kula garab taagan, waayaad u cabsanaysaa, waayo adiga lagugu sameeyey sababta?" Ee u qayliyey.
Haye.
Inamadii islaaye soo kala tage, ku soo kala xanaaqe. Walaalkayna wuxuu go'aansaday inuu faraha ka qaado ninkaa aanu waxba u soo samayn.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir oo sixirkii wuxuu ku reebay inaanu cagihiisa toos ugu wada socon ee birahan halkan jaqilada la geliyo ama xusulka saa loo geliyo uu ku socdo. Wuxuu kaloo ku reebay in aanu guursan oo dareenkii guurka aanu ku jirin. Hadduu gabadh is idhaahdo la hadaloo kale aanu la hadli karayn, ama guur dee aan damicii guurku aanu ku jirin. Ayuu ku reebay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Yaa.
Haa, oo badanaa sixirku qofka marka laga daweeyo kama wada tago, kuley wuxuunbuu ku reebaa, ciladanbuu ku reebaa oo sida caadiga ah. Wuxuu ku reebay inaanu guur hami guur.
Qaadumay dadka ka sheekisiin la sixray ka daa. Lagu dhufay waa laga bogsadaayo, weliba qur-aanka Ilaahay baa Saa qofka uga reebo uu ka faydaayay. Ilaahay waa ka faydaa.
Aad Ilaahay waa ka fiican.
Waxaa dhegeysanina. Yaa kalaamka Ilaahay waa ka awood badan.
Een,
Ku soco.
Aada weyn. Wuxuu ku reebay inaanu si fiican socodkiisa u socon. Wuxuu kaloo ku reebay inuu guurkii aanu guurku degdegin.
Haya.
Okay. Sheekada markaa gabadha aan kabaheeda xidhnaa wiilka ay sheekadu ku dhacday baa noo soo dhiibay. Wixii uu hurdada ku arkay haddaba aan idinku noqdo.
Haya.
Hurdada waxaan ku arkay buu yiri nin maryo cadcad xidhan oo igu leh magacaygii hebelow, berri waxa aad samaynayso ka joog haddii aad janno doonayso. Waan kacay buu yiri, shaydaankaa iska naaray, aad baan u naxsanaa, dhidid waaweyn baa iga yimi, hurdadii baan ku noqday. Haddana isla ninkii baa ii soo noqday, wuxuu yidhi hanaga naaran shaydaanka, anagu ma nihin shaydaan, ma nihin jinna, ma nihin, Ilaahay baa noo kaa soo diray. Haddaad janno doonaysid waxa aad ku fikirayso berri faraha ka qaad, haddii aad tegaysana adigaa khiyaarka iskale. Waxaan u sababeynayaa buu yidhi xadiiskii habeenkii aan ku seexday oo ka hadlayay cilladda markaa aniga i haysata macno u soo dhow. Waxaan kaloo u arkay massage Ilaahay ii soo diray oo intaan xumaan samayn lahaa oo aan qofkaa kaga argoosan lahaa inuu cafisku ka khayr badan yahay aakhirana ka wanaagsan yahay. Sheekada inankaasa soo dhiibay. Allah 15-kii bisha bilaabmay kaga qayb qaatay.
Guys, waxaad samaysaan inankaas waa inaan aad wada garanaysaan, u duceeya. Anyway, duco uu u baahan yahay, waxa ugu weyn uu wiilkaas rabo waa duco. Oo kumid kudhiiglayaasha waaweyn ee weliba YouTube-ka. Waa inaan habeen soo qoray sheekan idiin soo dhiibaya. Marka wiilkaas qof waalan baa lagu wareejiyey. U waashay, dareemihii dumarka loo qaadi karo kale tusaale ahaan ma laha. Marka sheekadiisu soo gudbiyo waad dhegeysanaysan, kolley idinkuma celin karo. Marka u duceeya, si niyada ugu duceeya.